Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay ee daawash wanaagsan, jimca wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Sida caadi dhaqanka kusoo dhawaada Muuqaalkaasi ku saabsan qaxweysi timajaro.
Dudaayo Media. muuqaal cusub. Waa kaas.
Maasha Allah, yaa isla fadhiyo lamaanaha qarniga.
Qarniga.
Jimca waay maanta. Banaankaa la fadhiyaa.
Saas waa.
Waa jeedaan ganjeelka, waa ujeedaan shukulaatiina ah. Jawigu waa iska degan yahay. Ciyaalkii aan rabnaa in markaa qaxweysano, aan qaxwada habaysano, Madax inaan nin walba xabadiisa uu la jeesto.
Dhadhaca dhigno.
Maasha Allah, ciyaalkii waa maasha Allah, waxa waaye jimcihii waa laisla joogaa.
Saas waa.
Maalmihii kale nin walba foofkiisu haystaa. Jimcihii waxaa roon isbuuc, waxa waaye maalinta iidda oo muslimiinta waaye. Marka maasha Allah, maxaa leedahay Deeqa Degan asxaabtaada?
Asxaabta waa idin salaamay dhammaantiin, meel walba aad joogtiin.
Qaxweysi kasoo dhawaada. Asxaabta qaxwa la cawaya Qaxwo.
Meel walba aad joogtiin waan idin salaamay.
Anaa hortii qaxwada luxay dhihi jirtay markii la
Daashka waa iska waa la cadeystay, salaada waa la tukaday, qaxwadaa lagu xijinaa. Qaxwada kadib insha Allah ciyaalka madaxa loo xiiraa. Midda koowaad asxaabta, ciyaalka madaxa waxaa loogu xiiraa sakiin.
Isku gubin.
Because ciyaalkeena makiinad ma rabaan. Daacasaan abo muskuguwaa ujeedaa makiinada ciyaal ilmaheena waa ka baqaya ma ujeedaa makiinadaas jaajar ku shaqeysaa, ilmaha way ka cabsanayaan.
Isku gubin.
Marka annaga sakiina ugu jarnaa. Qaarna waxay jecel yihiin inaa loo xiiro, qaarna inaa loo jaro. Dadka jarista jecelna waa loo jaraa insha Allah, dadka xiirista jecelna waa loo xiiraa. Asxaabi, marka waxaa loo baahan yahay cunuga hadduu xiiritaanka ku qanacsan yahay inaa u xiirtid, hadduu jarmada ku qanacsan yahay inaa u jirtid. Midda kale, cunugaada geedan hadduu nacaaga ka cabsanayan inaa ka dhaaftid oo sakiinta aa isticmaashid. Okay, marka asxaabta asiila maama hee kaala. Marka asxaabta waxaa la rabaa qaxweerta ma adduunka qaxwaa loo jecel yahay siliirisi waa saasaa dhe maama.
Qaxwadan kala
Asxaabta ujeedin gaabi waa kale.
Maasha Allah. Sila yariise.
Adduunka qaxwaa loo jecel yahay.
Qaxwada aad u jeceshahay.
Waa ii imaatay marka.
Keen u shubay.
Waana cabsanaysay maama, qaxwaa rabaa camal waaye mano ya. Marka aaga shub jilmadaa laaga shubay qaxwada jilmada qabooban.
Iyada qabow yartaa haa.
Tan tarmuus kuleel waaye maama.
Oo ab. Tartiib.
Asxaabta maxaa leedahay? Ma hadlaysa naagta?
Qabso.
Maama qabsiya dirintaas fadhiisay, ilmaha dhan dirintaasay fadhiyaan, way diyaarsan yihiin.
Haa, meesha.
Sariirisa ujeedin madaxeeda waa loo hagaajiyey iyada, maasha Allah. Shalay gala waa u hagaajiyaa, nafaqo u mariya. Khamiistii gabdhaha madaxoodaan ka shaqeeyaa, waa u nafaqeeyaa, waa u hagaajiyaa. Jimcaan wiilashaa ku qoran maana maama. Orod farxad ku waaryaa maama.
Xag fadhiis aab.
Tartiib maama, kursigaan saara siida gaabay.
Tartiib deg. Haa hee.
Maasha Allah.
Xag fadhiis aab yaa boos u banay Jamaal.
Xag fadhiis macaanteeda yaa. Maasha Allah. Marka asxaabta ilmaha way diyaarsan yihiin.
Meesha taal.
Maalinta khamiista ah waxaa iskale gabdhahayga iskale madaxa u nafaqeeya, Asiilo iyo Adno iyo Shukri Allah, saddex gabdhood waa. Marka madaxa u hagaajiyaa, waa u nafaqeeyaa, waa u dabaa. Qaarna saasaa ugu tataca sida Asiilo camal, waa yarta saasaa u yeelaa, ma fahanteen? Maalinta jimcaha waxaa iskale wiilasha iskale, madaxa waa loo xiiraa ani daco.
Madax waa kala leenahay, ciyaalka dooqooda siinaa, waa weydiinaa ciyaalka.
Sax waa.
Waa weydiinaa ciyaalka. Waxaan leenahay qofka xiiroo raba ha sheego, qofka jiroo raba ha sheego. Ciyaalkaaga inaan qanacsataa fiican. Ma ahan aabbaa ahay waxaan rabaa ka samaysana ciyaalka lama dhaho.
Sax waa.
Ciyaalka dooqoodaa la siiyaa, wixii adiga oo saqjaannimo aan ahayn, ma fahantay? Madaxa qaar waxay rabaan xiiritaan, qaar waxay rabaan jaritaan. Wixii jaritaan marka anaa jaro, wixii xiiritaanna Deeqa Deganaa shaqo ku leh.
Deganaa xiirta.
Haddana waa wada waxay ka siman yihiin ina makiinad looga xiirin say idiin sheegu tusta Deeqa Degan.
Haa, way ka cabsanayaan.
Makiinad waa tan.
Ma loogu xiiraayo wallaahi.
Way ka cabsanayaan. Makiinad looguma xiiro.
Waa baqayaan ilmihii.
Way baqayaan, waxay ka baqayaan korontada bareeska lagu taagayo, kharaftaasay diidaan.
Yes.
Marka ma dhidhibno, ma shideeno ciyaalka. Haddaa shideyso waxay fatiigay naqanayaan. Ciyaalkaaga waa lala dhiilaa, waa lala kaftamaa, waa lala baashaalaa.
Waa lala sheekaystaa.
Jimcihii meesha maaragtay magaalada ka gal laheed, ilmahaaga la baashaal, ilmahaaga kuu baahan baa 6 bir ka maqan tahay halka maalin jimcaha inaa raaxaysatiin waay adiga ciyaalkaaga.
Waqti sii.
Deeqa Degan, lamaanaha qarnida waa tan.
Lamaanaha qarniga, lamaanaha quruxda badan.
Xabadda xaafadda ugu shidan, Qaweynta Siigaale, qaweynta Hodan, qaweynta Barmuuda, magacaad u taqaanid qaado.
Kaarta iska qaad maa leedahay.
Kaarta qaado, Siigaalta taqaanid qaweynta waa tan, Hodan haddaa u taqaanid qaado, Barmuuda haddaa u taqaanid qaado, nooca u taqaanid waa ku siinayna. Qaweynteena waa tan.
Quweynta. Maasha Allah.
Xaafadda ugu shidan.
Marka asxaabta waa ujeedii muuqaalka waa qurux badan yahay. Please and please, dadka ku cusub subscribe-ka waa inay noo saaraan, videona like ay saaraan, because like-ta wuxuu naga anfacaa qof walba inuu gaaro videogeena oo fiirsado. Marka qofka walaalka ha kula fiirsado waxa adiga fiirsatay, ha kula arko waxa adiga ku qanacday. Marka please and please, waxaan iga codsanaynaa videogan inaa share garaysiin. Maasha Allah, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Waa shaqo galaynaa, jarisaan galaynaa insha Allah.
Okay, hawshaan bilaabeynaa. Maasha Allah, Nala socod wanaagsan.
socda.
Marka daawashadiina ha fiicnaato. Waxaa idin leenahay fiidiyogu idin wada gaara walaalayaal.
Insha Allah.
Iska fiirso, wixii kaa dhibaysa male, iska share garey.
Yariiskaas le dhacdhac.
Aniga wallahi dadka ma xasdo, qofka arka waa u share gareeyaa, waana subscribe waa u siiyaa, like-na waa siiyaa, ma xasdo.
Maasha Allah. Sax.
Xaasnimada laa yaflax waaye. Jimca mubaarak idin leenahay.
Jimco wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Shaqo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waa idin salaamnay. Jimca mubaarak, jimca kariim.
Waa ujeedin, maanta waa jimceysaneynaa, waa subax 12 saac ka hor. Salaada markaa lasoo tugto jimcihii, waxaan sameynaa madaxyahan xiirnaa aniga Daacad, because ilmaha isbuuc dhan ay dugsiga dhiganayaan. Waa madaxa inaa loo xiiro, nadaafadooda laga fikiro, qaarkii jarmo rabana oo loo jaro, qaarka tintooda badan tahayna loo xiiro. Marka asxaabta, waxaa la nadaafatu nisfu min iimaan. Daacadkay wuu taagan yahay, wuxuu ku qoran yahay kheyrta jarmadu ku qoran yahay shanle iyo wuxuu ku jaraa sakiin. Waa ujeediin, anigana sakiin keliyaan ku xiiraa, xiirmadaan aqaanaa. Marka Daacad, asxaabta maxaa leedahay maanta? Muuqaalku ka duwan yahay.
Maasha Allah, asxaabta horta waa salaamantihiin dhammaantiina, saa u dhantihiin team Dudaaye. Maasha Allah, sa idin sheegta waaye, Deeqa Degan, lamaanahayga qaaliga ah oo aad u jecelahay. Maasha Allah, saakay jimco waaye. Mar walba jimcihii subax waxaa fiican ciyaalka maalmihii kale isteelkooda waa dhisan yahay sax, laakiin isbuucii waxaa fiican in madaxa laga xiiro, kii xiirma ah, kii jarma ah laga jaro. Marka ana xiirmada ma xiiro oo jariintaan galaa. Marka Deeqa Degan waa kan xiiribkaada bilowday, iyada qaybtaana leedahay ilmaha, anigana qaybtaana leeyahay. Hadda ninkan kursiga fadhiyo waxaa la dhahaa Farxaan Yare, waa canug guriga nagu yar, maasha Allah, Ilahay noo barakeeyo. Marka waxaa idin leenahay asxaabta, daawasha wanaagsan.
Iyo Ayman.
Iyo Ayman aa saaran. Ayman waa kan oo xiirtaan ku socda hadda, Farxaan Yarena waa kan oo jaritaan ku socda.
Waa loo jaraa.
Marka daawasha wanaagsan, waxaa la rabnaa in wax walba aan Marka hala daawada insha Allah.
nii soo gudbino.
Maxaa leedahay Ayman?
Asxaabta maxaa leedahay mama?
Maxaa leedahay? Salaan si fiican u salaan, jimca wanaagsan dheh.
Jimca wanaagsan, waa nii salaam.
Dhammaan waa idin salaaminay asxaabta.
Jamaa waa nii salaam asxaab.
Okay, maasha Allah. Farxaan, adi magaca sheeg. Farxaan ma hadlaayo.
Farxaan waa xanaaq.
Waa xanaaqsan yahay, kaamil diidaa marka.
Sax waaye, asxaabta waa ujeedin.
Asxaabta waa gudagalaynaa.
Maasha Allah.
Waa kan hadda madaxa xiiritaanka bilaabaynaa. Marka daawasha wanaagsan, xogo kaamirada waa sii tahay.
Yes, Daacad, okay waaye.
Okay, asxaabta, marka hawshaan bilaabanaynaa.
Waa loo xiira ayagoo waxaan iltisaa bisadooda dhalaaleysaan ku dhahay asxaabta. Markaa loo xiira ilmaha waxaa fiican tinta inaa laga xijiyo, mara cad inaa laga xijiyaa fiican, because tinta meesha aaga dhegeysaa, ma fahanteen? Marka saasaa la yeelaa. Waa ujeedin, Deeqa Degan xiirista kal iyo laaba u xiire, si fiican u taqaanaa, ma fahanteen? Dhammaan ilmaha waxaa fiican maalinta oo jimcaha ee madaxa inaa loo xiiro, qaar kaleentana oo jarmo inaa loo jaro. Ilmaha nadaafadooda inaa laga fikiro, cadigooda oo la kontaroolo. Daacad, ma dheeranaysaa? Cadigoodana la kontaroolaa fiican. Asiil yariisa waa kan, asiil kaal mama, asiil yariisa waa kana, iyadana madaxa loo hagaajina. Waa niltisaa maanta, waa tanaa. Farxaan ay ka weyntahay, waa fahanteen aan malaynaa. Farxaan cidda oo ugu yar, asiilaa ka weyn, saas mano, saas ma mami? Inta soo mar, marka inta soo mar. Asiil yariisa madaxa loo hagaajinaan waa niltisaa. Gabdhahan waa loo dhaqaa, nafaqooyinaa loo marinaa. Kabacdi waxaa kuu sheegaa waa loo hagaajinaa.
Dhaqan guriga waa loo
Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Jimcihii nadaafadda guriga laga shaqeeyaa. Marka saasaa maanta niila wadaagnay, maasha Allah. Kulliga saan maamaa foorso dirinaa banaanka soo dhignaa subaxda jimcaha. Ilmaha meeshaan farxad ku siinaa, waa la sheekeysanaa, meeshaan ku qaxweynaa, qaxwadiinaan ku isticmaalnaa. Ilmaha waa la sheekeysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay cunugaaga nadaafadiisa inaad ka fikirtid, madaxa aa u xiirtid, cadigiisa aa ka fikirtid, ma fahanteen asxaabta? Hooyooyinka khaasatan la hadlaa. Marka guriga aas-aas waa hooyo waaye. Wax walba inaa baratid waa ilmahaada. Madaxa waa inaa u xiiri kartid, cijooyinka waa inaa u jari kartid, ilkooda waa inaa ka fikiri kartid, waa waqti aa la qaadatid, maasha Allah, ma fahanteen? Marka inaa ogaatid waa cunuga dhibloow ah, cunuga fiican, cunuga miskiin ah. Hadda ani ilmaheyga waxaa u maskiinsan Eeman, midkaa madaxa aan u xiiraa u maskiinsan, miskiin waaye, ma fahanteen? Waxaa u dhib badan nin la dhaha, waan tusi doonaa, Muscab. Muscab dhibloo waaye, ilmuhu u dhib badan yahay, maasha Allah. Marka asxaabi, waa nii bari doonaa. Hadda dirinay ku fadhiyaan, meeshooda iska roondeynayaan, subax waaye. Marka waa kaas asxaabta, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Ilaahay subxaana qaadirka ummadda Soomaaliyeed waxaa aga baryaa meel walba ay joogaano nabad iyo naruur Ilaahay inuu siiyo. Asxaabta, Daacad, maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay
Abuukar.
Maasha Allah, sa idin sheegta waaye Deeqa Degan. Jimcooyinka waxaa roon ciyaalka In maaragtay la quruxsado oo mar walba maaragtay maasha Allah laga dhigo, maadaama ee jumcatul muslimiin ay tahay, isbuucii oo ciidda oo muslimiinta waaye. Marka ciyaalka inaad iska dheeraysid maahan, mar walba ciyaalkaaga inaad la farxatid, la baashaashid, La kaftantid.
Abuukar. Soo dhawaaw. Kare.
Ma fahanti?
Haa.
Waxaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, commentiga iyo waxa la isku jecel yahay waa taqaaniin.
Waa cabsanaya.
Dareenka dhag noo siiya. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Deeq Degan.
Asxaabta, maasha Allah, waa ujeediin Daacad madaxiyo nadiifinaa. Aabbo kasta waxaa waaye cunugiisa inuu ka warqabo waaye. Barnaamijka hooyo inuu ku deyni waa labada qof guriga mas-uulay ka yihiin.
Caawiyaan aa loo baahan yahay.
Iscaawiyaan waaye. Aabbaha inuu caawin karo waa hooyada caawin karo, ilmaha madaxa ugu xiiri karo, dharka markay dhaqayso oo u werweri karo, dhulka markay xaaqayso qashinka oo ka guri karo. Ma fahanteen? Marka Soomaali aanaha markuu ninkaa ku saacido wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ninkaas wuu sixran yahay. Ma sixrana, waajibkuu gudanaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuu caawin jiray xaaskiisa. Waa fahanteen amaleynaa. Asxaabta, meel walba inaa iskugu caawisiin waa. Marka hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan farayaa inay ilmahooda waqti la qaataano, ilmahooda nadaafadooda ay ogaadaano, ilmahaada dharkooda aa ogaatid, cijooyinkooda aa ogaatid. Marka saasaan igu soo duuba. Wallaahi saaka markaan banaankaan ku xiirayna waxaan daacdo asxaabta aan la wadaagno, because waxaan sameynayn annaga waxaan jecelnahay inaan la wadaagno, aa ogaatiin wax alaal waxaan sameynayno asxaabta.
Socod wanaagsan, aad aa umahadsan.
Aada u mahadsantihiin asxaabta. Idris Daacad, maxaa leedahay marka waa u dhameynay ilmaha?
Waxaan leeyahay asxaabta, maasha Allah, waa ujeedaan maaragtay Ayman Yariso dhasadii waa kasoo muuqataa. Farxaanna waa kaay, isagana madaxii waa laga jaray. Waa ujeedaa Farxaan isagana madaxii waa kaa saas looga jaray. Waa kaa Farxaan. Farxaan madaxiisa waa kan. Ayman waa kan.
Ayman waa kaas madaxiisa.
Ayman waa lakala tuuray, Farxaan waa lakala tuuray. Marka asxaabta, daawasha wanaagsan, waa idin jeednaa. Jimca wanaagsan mar walba idin leenahay.
Jimca mubaarak.
Ciyaalka labadana laga saaraa insha Allah, laba kale is fadhiisanayso insha Allah. Daawasha wanaagsan, nala socda. Waxaan jecel lahaa aniga aan nahay lamaanaha qarniga mar walba in aan idin tusin dhaqanka bulshada, sida dadku u dhaqmaan intaba inaan idin tusno. Marka asxaabta, la socod wanaagsan. Deeqa Degan, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta, maasha Allah, aad idin jecelnahay, farxad noogu noolaada. Waa ujeedin muuqaalka wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka degan yahay. Waa ujeedin Farxaan Yariiso iyo Eeman Yariiso, barasho wanaagsan. Madaxiyaa maanta loo xiiraa, maasha Allah. Waa ujeedin caruurta kale meele iska marmarayaan, maanta ayagana xiirisay ku qoran yihiin. Marka waxaan leeyahay hooyo walba iyo aabo kasta ilmaha nadaafadooda ka fikira. Maasha Allah, ilmihiin ininkaa ka fikiri kartiin. Hooyo waxaa loo baahan yahay ilmaheeda inay nadaafadeeda ka fikirto, afkeeda u cadeeyato, waa because ilmo yar yar waaye. Waa fahanteen? Maanta wax ma qabsan karaan, inaa u qabana maahan. Madaxa waa iska sidooda iska ahaan karaan. Waxaa kuu sheegaa ilkaha sidooda iska ahaan karaa, cijooyinka sidooda iska ahaan karaan. Qur-aanka maanta hadaa cunugaaga ku kontrol dhibkeeda leedahay. Ma fahanteen? Marka waxaan isleeyahay cunug kastoo dayacan hooyadiisaa dayacday, cunug kastoo dayacan aabihiisaa dayacay. Waxaa loo baahan yahay ilmahaada inaad ka warqabtid nadaafadooda, wax walba ay shay waa kusoo celceliyey. Marka arrintaa maanta waxaa u sameynaya baraarujin waayo. Waa fahanteen amaleynaa. Marka asxaabey, waa kanaa Eeman Basayuul aa laga dhigay.
Basay.
Eeman, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabtaada?
Asxaabta
Madax waa lii xiira.
Madax waa ii xiir, hooyo iyo aabe ee Allah siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Muxuu dhahay Farxaan Yariisow? Hooyadii aabbe khayr Allah siiyo.
Muscab, Muscab.
Madaxan waa ya.
Muscab kan magaciisa Ayman, yes.
Ayman. Ciyaalkeeda islaadahay, maasha Allah. Ciyaalkeeda magacyadooda waa isku wada egyihiin. Ayman, Muscab, Xudayfi, Farxaan, Shukri, Adna, Asiila, Akram.
Muscab waa kana. Asiila. Akram.
Maasha Allah, waa ciyaalkeeda. Marka asxaabta, daawasha wanaagsan, idinku dheereynayno.
Insha Allah.
Qolo kale aan la sugaysa, haddana soo fadhiisanayna kursiga.
Hooyaday iyo aabey waxay dhahaan madaxa waa hooyaday waa ii xiirta, khayr ilaa si aabeyna khayr Allah siiyo dhahay Ayman Yariiso ya.
Commentiga quruxdana soo qora Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa ka asxaabta. Haddana waxaa galaynaa labadii kale galaynaa insha Allah.
Insha Allah labadii kale magacyadooda waan idin soo gudbinayna insha Allah. Maasha Allah asxaabta.
Asxaabta ujeediin Jamaal waa loo dhameeyey madaxa, because kaamirada haddii oo xiiristaan lasoo geliyo way dheeraane. Waa soo gebagabeeyeen, hadda waa u xiir macadeynayaa, ma fahanteen?
Ninkaan fadhiya Jamaal.
Marka waa Kanaa Jamaal Yariiso waaye.
Ninkaan kalena waa Muscab.
Jamaal Yariiso, asxaabta maxaa leedahay maama?
Asxaabta waa nin salaam.
Sug, mikrofoonku soqona maama, codkaa yariiska waa.
Asxaab meel waa joogtiin, waa nii salaami. Waa ii xiiday kii xiitaanta jecel, makiinadana waa ka cabsoonaa. Hooyo iyo aab ilaa khayr siiyo.
Yes, maasha Allah. Jamaal Yariis wuxuu nii dhahay waa ogtihiin, wuxuu dhahay.